Guddoomiyaha ayaa warbixin gaaban ayaan ka dhiibi rabaa. Marka koowaad, qodobka koowaad waxaa waaya DMO imtixaanadii dadkii ay qaadi lahaayeen oo imaadeen SOS xaaladeedii meesha ay ku dambaysay, xarigga Macalin Booraay Cabdiraxmaan Sheekh Sugow. Qodobka afaraad, warbixinaha Xamse suu ku heli karaa warbixintan magaaladan ayaa maaragtay aad loogu wareersan yahay. Afartaas qodob ayaan dul istaagi rabaa hadduu Alla idmo. Guddoomiye Tig kollaysaad ka warqabtaanba, nin maamul horey usoo marayna ma ahan, nin mas-uuliyad qaadi karana ma ahan. Berigii la keenay ilaa iyo maantadan hadda la joogana wuxuu ka bixi la'yahay si aad wax ku aruursataa. Marka meeshana shacab baa degan, hay-adaha hadday imaadaan meel kaleoo dad wax soo gelaya ma laha. Canshuurta magaalada iyo hay-adaha labadaas meel waay. Labada meelna in wax lagala cuno nin ogol ma aha. Marka kolley cimri dhammaaday ceeb laguma sagootiyo. Hadda meesha ugu dambaysay ayaa la maraya. Koonfur Galbeedna way ogaatay inuusan waxba wadi karin ninkan, wuxuu yahay inuusan jirin, isla markaasna Al-Shabaab inuu yahay oo magaaladana maaragtay Al-Shabaab ay kusoo fatahday way ogaadeen xaqiiqdii. Marka sideedaba adiga laba faras haddaad isla fuusho, man rakiba farisayni shaqa duburuhu ay dhahaan Carabta. Marka asaga Koonfur Galbeedna inuu la shaqeeyo raba, Al-Shabaabna inuu la shaqeeyo, labada meel. Marka man rakiba farisayni shaqa duburuhu, tana intay orday tana dabada ku kala jeex, daba ku kala jeexmashadii ayuu joogaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa qofkii oo ku dhib qabay waa ku dheefsanayaa. Waa isdhaafteen reer Diinsorow ninkan. Qofkii dheef ku haystayna waa dhibtoonayaa, waa u dhibtoonayaa kolleyba. Marka meesha oo maarata degmada Diinsor laga xukumo hadda wax sheeka ah iyo maaragtay uma baahnaba, sheeko uma baahna, waayo warbixinta baraha bulshadana way taallaa. Dad kaloo shaqadoodiiba amniga xaggiisa ay tahayna way joogaan. Wixii warbixin ah annaga cid naga rabtaba ma lahba. Dad amniga qaabilsanay joogaan oo ciidamada Soomaalida hataa aanan ahayn. Hay-adaha meesha kula joogaanna maxay u joogaan hay-adaha sidoodaba? Wixii magaaladan dhaqdhaqaaqa ama warbixinta maaragtay agtooda ayaa laga helaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa reer Diinsorow, kolley Axmed Xaaji Malow wuxuu yidhi waad ergey, waad ergeysaa saa ula heedeen ayaa maaragtay waad dhacan tihiin. Haddaba waxaan idin leeyahay, ninkan qof allaale qofkii wax ku leeyahay waxaagii saa ugu doonan lahayd falkeed gal. Berito markuu dhaqaajiyo markaasaa airbortka faraqiisaan ku dhegayaa, af ma ahan, runtaan idin sheegayaa. Ninkan idinka ma keenin, marka hore laguma fiirsan. Ninkan reer deegaanka ma kala yaqaana. Degmada Diinsor berigii asaga la keenayaa ugu horraysay, ka hor weligiisa ma imaan. Ciddan u dhashay keliyaa loo keenay. Qofkii keenay hedee ceebta maanta asay haysataa moogiya, idinka ma ahan reer Diinsor haddaad tihiin. Wax aruursi ma ogiyo wax kale, hay-ad ha ahaat, shacab ha ahaat, xoolaha, ganacsatada, maaragtay wax aruursi ma ogiye Hataa inuu intuu iska xishoodo dad maaragtay waxaa jira daraawiish ah oo Koonfur Galbeedna xuquuq aan ku lahayn, dowladda federaalkana xuquuq aan ku lahayn. Iska aamow yidhi, waa arrintaa, iska aamow. Marka dadkaas ayaa maaragtay wax laga siin lahaa canshuur. Maanta sidii hore maaha, xoola ayaa la keenaa, wax walbaa la keenaa, waa la canshuuraya, geedaha hataa waa la canshuuraya. Qof kale wax kuma dhadhaminayo. Marka taasna waxaaba kuugu daliil ahba, war maalinkuu yimid ilaa maantadan inuu wax soo qaado ma ogi, inuu wax bixiyo hal saacad keliya kuma talagalin. Marka reer Diinsorow, Abdi Maxamed Cabdixafiid waa qosolaad soo qortay, sax waaye, waa qosli kartaa adiga, waayo adiga ma ahan qofka la haysta. Wax aan jirinna kuma been abuuranayo aniga, xaqiiqda ayaan maaragtay inta la fadhiyaa. Qof keliya wax iisoo sheegayna uma soo fadhiistaba. Marka taasna taasaan leeyahay. Kow, qodobka koowaad aan usii gudbo guddoomiyaha wixii xaalkiisa ah. Kolay qofkii la keeni lahaa unbaa lagu fikirayaa, ma ogiye fadhi uma yaallo. Calaf intii calool gasha waaye, intii uu ku aruursaday waaye degmada Diinsor. Runtii waa loo wada jeeda, dadkoo dhanaa u wada jeedaan. Xafiiskiisa soo maaha kan turubka lagu ciyaaraya maanta baraha bulshada aad ku arkayseen. Wax kaloo dhiman ma ii sheegay? Horumar, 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 magaalada laamiyan saara kanaan yeela ka war. Waxaasi kelmad xalaal ah afkiisa kama soo baxdaba. Asbabsiinin sug adiga, waa usoo socdaa, waa usoo socdaa, asbabsiinin. Marka waxa waaye sideedaba qofka bani aadanka waxaa wanaagsan wax adiga aad qaadanaysa ayaa walaalkaa loo qaadaa. Haddaad naftaadii wax aad u qaaddo walaalka aa u qaadi weysanin, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyay miyihid. War fiiri, intaas magaaladaas degan nololay rabaan, hay-adaha iyagaa u imaanooy, asaga keligiisa inay u afduubnaadaan. Hadda 160 iyo dhowr kun ayuu haystaa. Xoolaha dadka muuska bixiyo, afarta geesaa loogu dhegan yahay. Waan ognahayoo waan la soconnaa, muu iska dhiibo. Marka riwaayadii oo hadda ka hor aan soo daawanay, keen waa taqaanaa, hoo waa dhibey, tii waaye. Keen waa yaqaanaa, laakiin hoo ma kasaayo, maba la barinba. Alxaasil, taas halkaasaan ugu gudub qodobka koowaad. Imtixaankii DMO dadkii qaadi lahaa ay imaadeen, sida warbixinta iga soo gaartay. Marka dadkaasi shan qof ay ahaaye, shan qof waaye, laba gabdhood iyo saddex wiil waaye. Labada gabdhood waxay degan yihiin guriga Naciime Axmed, haaska Maxmedey Gurbaan. Saddexda ninna waxay degan yihiin hotel Cabdulaahi Macalin Xasan, hotelkiisay degan yihiin. Biri ama saadaba midkoodna waxaa imaanaya maaragtay Cabdiraxiin, ninka maaragtay hay-adda ugu sarreeya ayaa soo socda. Kolley waxaan filayaa imtixaanka si wanaagsan dadka ha loo bandhigee ha u galaan. Intaasaan idinka codsanaynaa dadka martida noo ah oo degmada Diinsor maanta aad soo gaarteen, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Cadaalad idinka maaragtay noogu kindhow ma lahan, laakiin imtixaanka yaan loo gelin yaa wax yaqaana. Taas waxaan u sheegayaa reer Diinsor, dadka Diinsoorta u dhashay keliya ha loo oggolaado, sida degmooyinka kale oo kale ayaan la mid nahay annaga. Qof jini ku dhow ah meel kale ka yimid, timihiis hadday wax akrinayaan ma gelayo imtixaanka, xaqna uma laha. Deegaan uu leeyahay, deegaankiisa ha aado.
Adiga haddii uu kula qabiil yahay qofka kale, maaragtay, meesha taagan, mithaal ahaan Faysal Baaba ayuu la qabiil yahayba, Daahir Cusmaan Qooshow oo deegaanka u dhashay dadkana kala yaqaana ayaa ku garab taagan, asaga ku kashifaya. Ninkaan reer Diinsoor maahane albaabka ka baxo. Runtaa la isu sheego.